Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Maasha Allah, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkeenii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Ilaahay baa wax leh, dhegeysi wanaagsan. Meeshaan waa lagu nastaa, howla haween ayaana inta badan lagu falanqeeyaa. Caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaca. Soo dhawaada, welcome. Haddaad caafimaad qabto, Allah kuu sii siyaadiyo, Allah kuu xifdiyo caafimaadkaaga dhammaanteenba, duca layskama reebe. Laakiin war wuxuu jiraa ama su-aal waxay taagan tahay markii laysi soo galgalo. Markaas waa marka dadka qaarkood ay leeyihiin: "Aniga masaanaan kaga haraa, aniga masaanaa ii dambeysay, aniga meelaan wax ka bilaaba miyaan garan waay?" Xageesa horta wax laga bilaabaa? Maxaa lagu tashtaa? Maxaa lagu talagalaa? Maxaa laga tala baxaa? Maxaa la tala raacaa? Tala waatii Ilaahay. Adduunka da howlo waa bandar. Taas waay Soomaali waxay u dhahday: "Howl adduunyo ma dhammaato." Caafimaad Allah keena, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco. Soo dhawaada, welcome. Xisaabe xilma lehay tir Soomaali. Aniga dadka waa dhiirigeliyaa, dhanka hoosena waad aragteen, waa daryeel barataan, laakiin aa meesha taalo qofka waa inuu danihiisa, Ilaahay baa waxleh, u bisil yahay. Qof inuu howl qabsadana rabo ama dareemayba inay howlo u taalo, waxaan ku horeynay howl layskuma darsaday tiri Soomaali, laakiin ka cagoo wareejinayo oo say tahay aan u abbaaraynin, ma ogisay wax uga qabsoomayaan. Taas waan gabadha idinkugu fadhiisiyaa, idin dhahaa: fariista, xisaabtama, xisaabe xilma leh. Dhinac kasta oo layska soo gelgeli karo ka fikir. Haddaad wax ka qaban karto waa, haddaadan wax ka qaban karin, ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa tiri Soomaali. Albaabkeena ka baxday, qaadada qadarta Alleh. Saana Ilaahay kuu qadaray, adiguba dadaal heegan lama tihid. Dan adduunyana waa tan bandarka ah. Gabadhii dadaalaysa iyaday u taallaa, taan dadaalaynina dhib ma laha. Qadarta Alla mid qaadato Allah ka dhigo, aamiin. Meeshaa meel waana waaye, meel la dhageysto waaye, meel saaxiib waaye, qasab ma jiro. Xataa gudaha programka markaan saan oo kale daryeelka idin soo hordhigo, qasab ma jiro. Amiin, ani waa ku baroyaa inaa barato, inaa fahanto, inaa u xilato, inaa u duceysato, inaad doonato, lacagtaada ka bixido, gadato, cunto cabto, adaa lagaa rabaa. Caafimaadkan Ilaahay baa haayo, saasuu fahma. Okay, arrimaha jiro ee gabdhuhu ku dhiban yihiin oo isbedelka u baahan daryeelka uu keenay ayaan rabaa inaan ka sheekeysano, maadaama dad badan ay leeyihiin: "Aniga masaana ii dambeysay." Waa daryeelka dhiigga caadada ee qalqalay. Okay, wuu qalqalaa dhiigga caadada. Hadduu qalqalo maxaa keenay? So intaanaba xal la raadin oon daryeelba la raadin, duca dabadeed, waa inaa adiga micnaha fahamsantahay. Ka war adigoo daryeelkii ugu fiicnaa cunaayo, cabaayo, raadinayo, sameynayo, daba ordaayo, dhakhtar u tagayo, laakiin haddana hoos ka qasaayo howlahaaga, sida xanaaqa, sida dhafarka, sida cunada qaldan, sida jimicsi laan, wax un ku qasaayo danahaaga, haddana dadaalayo. Hadda ha yaacda iyo waxaa isku dhex wadaa isku roon, labada cashirna isma galaan. Waa in mid uun lagu ekaado. Waa kusoo tuuro kartaa, laakiin anigu kulama jeclayn marnaba, marnaba kulama jeclayn. Waayo mar haddaa isku roon noqoto oo isku roon la dhadhamiyo, gadaal looma noqdo. Okay, laakiin haddaad leedahay mar walba lugta dambena inaan wax ku qasaan rabaa, lugta horena inaan kusii socdaan rabaa, ma ogi, taas adaa laga horeystaa. Barnaamijka intaana gelin, meeshaan nambarada hortiina yaallo waxaa kusoo dhaco maalin walba akhbaar la leeyahay: "Maxaa ka qaldan channelka Maamo? Kuma aragno." Waa ku maqalnaa, laakiin maxaa qaldan? Okay, kaftanaa meesha ka socdo dhanka YouTube. Weliba channelkan waa channel duq ah, channeladii hore oo kamid yahay. Maasha Allah, Allahana deysto. Marka dadka dhegeysto ma saaraan like, ana albaabkiya xire. That's it. Howsha weli waa idiin socotaa. Dhegeyso, waxay ka anfaca ka qaado, sii qulqul ya dhegeysee dhaqaaq.
Marka dad badanoo aada qaali iigu ah ayaa dhahayo iska fur albaabka, adiga ka roono. Xoogaa dhib waaye, dad badanoo dhageystay channelka ama ku nastay wax ka faa'iiday, haddana baqiilaya like. Ana maanta oo dhan like saar ma dhihi karo, so xoogaa kaftanka ha noo socda, saa ku daaya. Okay, barnaamijkeena aan usoo noqono. Ama fartiimuhu badan yihiin, laakiin bal waayahay, waa isku soo noqon doonaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Hormone imbalancegeena ka hadlayna. Tanaaba bandaraba, maxaan albaab furnaaba, howshaanaaba bandare. Hormone imbalancega wuxuu keenaa cillado aan gabdhaha loogu garaabin. Cilladahaasna inaan brograamada kaga dhex hadlo si looga fooljignaado waa muhiim. Cilladahaas waxaa kamid ah gabdhaha gacanqaadka bilaabay. Gabdhana way caytamaan, Allah soo hadeeyo, qof walba afkiisa waxsan Allah ka keeno. Dhibaatay leedahay. Dadka qaarkood markaad bahdil iyo balaayo u geysato saameynay leedahay. Dadka qaarna way ku dhacda saameyntii. Haddii la doono shaqadiyaa lagaga buriyey, haddii la doono gurigii baa lagaga saaray, gurigay baabi'iyeen, xajimaco bay aada ugu xadgudbeen oo iska dhaqaaqay. Marka xataa ma aha caadadoo qalqashoo keliya, haddaa xataa walac tahay ama umul tahay ama ilmo yar kuu joogo, ilmihii aad dashaas ku qaaday, waa laga yaabaa qaabka aa u dhaqmaysid. Ani waa kuu garaabi karaa, nasasiinaa rabtay, farxadaa rabtay, quruxdaadiyaa rabtay, wax walbaa rabtay, Allah ku siiyo wixii kuu kheyr leh. Laakiin markaad buuqdo, noloshii ibni aadankii kulama fahmo. Ciil badanaana soo galo arrinka, oy dhici kartaa in xajimaco xataa kulama noolaan karo uu ku dhaho, kadibna adigoo weli lagu qabo uu iska danaysto, naa kala guursado, asoon marnaba dhehaynin gabadhan ha ka hakran jacayl, ha ka hakran kuulkuulin, ha ka hakran farxad, hadiyad, la joog, sasabaad. Khayraadkaasay gabar hormoonku ka qalqalsan yaa u baahan tahay iyo ka badan in loo duceeyo, in loo sadaqa bixiyo iyo in la weydiiyo maxay tahay ciladaada. Haddaad hurdada soo qabo weyda, adaa isku qabo. Hadduu korku ku huro, hadduu korku ku daalo, hadduu dhiigga kugu joogsaday, hadduu dhabarka kula xanuunay, hadday naasaha kula darareen, haddaad iska ilmeyneydo, haddaad iska dhaadhicdo xataa negative feeling, wax badan oo hormone imbalance leeyahay gabadha wax ugu garaaba ma laha. So yaa og Ilaahay ka sakow gabadha guurkaba kaga dumay, gabadha dabeecad xumo ka qaaday, gabadha aflagaado ka qaaday, gabadha habaar ka qaaday, gabadha degdeg ka qaaday. Waxaasoo miiran adduunka gabdhahooda way u gaashaamiyeen, way u nafaqa dooneen, way u nafaqa barteen, way u adeeg diyaariyeen. Ya hadda maanta hadday soo baxdo wax laysku qurxiyo, de gabadhooday usoo saareen shay wax lagu cuno, lagu cabo, la marsado, la isticmaalo, la xirto, kulli waa gaashaan gabdhahooday u diyaariyeen. So gabadhii dhaqaale haysato de dunida daafaheeda ka gadanaysana, good for you, adaa dantaadii ka dhex arkay, sooma? Laakiin annaga waxaan taaganahay, maad buuqdahaa qof xunaa tahay, maad degdegtahaa qof xunaa tahay, ma dhalma joojisa qof xunaa tahay. Inkastoo annaga la yidhaahdo sawjka hadduu nagu soo jeesto ka alla magan, shan wiil ila gara ma maceyso. Shan wiil haddaa haysid xataa, waayo buuqaaga hadduu badan yahay, howlahaagu iska qaldan yihiin, quruxdaadu luntay. 10 ciyaal haddaa haysid, dhowr iyo toban ciyaal haddaa haysid, ciyaalka laguguma sabraayo, hawshaa ka badata la dhihi maayo, waa gabowdiyo, way qaraabtay iyo way xumaatay iyo ka danayso, iyo iyadii baaba meel xun ku dhacday, adna iyo ku salfanin. Marka caadadu waa bile, sanado badan oo idiin sheegaya, quruxdaaday bishaa, caqligaagay bishaa, korkaagay bishaa, niyadaaday dhistaa, waxa lagugu xishee ka mid tahay. Waayo haddaad dhalaalaydo ood faraxsan tahay, ood farxaano tahay, ood happy tahay, ood firfircoon tahay, waxa loo xilanaa waa intaa. Wixii kaloo Ilaahay kugu siiyey caadada waa halkeeda, sida ubad iyo wixii lamida, sooma? Kalsoonida xataa way bishaa. Caadadoo kaa maqan completely, meelay ku maqan tahay aadan garanaynin, dhaqaatiirtana ma naqaano ay hadal ka dhigteen, kalsooniday kaa dhaawacda, soma? Meeqay gabdhuhu dhahaan, maxaan guursadaa, dhiig ba iguma dhacee, maxaan dhakhtaru tagaa, dhiigba ma arkee, markuu dhiigga igu dhaca kabacdiyaan baxaa. Waa de dhiiggina daryeelu raba, sooma? Soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allah idinkugu daro. Meeshaa meel dhiirin gelin waaye, meel dhoodhoojin waaye. Dhiigga qalqalay daryeelkiisa dabcan waa adiga isbaro. Muxuu kaa Salfaday hadduu qalqalsan yahay. So mararka qaarkood dadku uma ogo, laakiin dabeecaduu salfadaa. Xasilka dhanaa guuridaas waa idiin dhahaa daryeelka dabiib iyo dadaal uruuriya sanado, no roorroor, salka dhulka dhigo, sanado uruuri. Hal shay maanta haddaa barato, noloshaada inta ka hartay ha ka mid noqdo daryeelkaaga. Midda kale, shay kasta barashow kaa rabaa inuu ku anfacay, siduu kaa yeelay, muxuu kuu taray, muxuu kugu soo kordhiyey, see dareentay markaa isticmaashay, ma wax la isticmaalaa, ma wax la cunaa, ma wax la cabaa, xaguu kasoo galaa daryeelkaaga, xaguu kasoo galaa fertilitygaaga. Hadday howshaada isku kaa raacdane, adeegaasoo kuu noqdo for noloshaada inta ka hartay sir haween. Yaas waxaa jira adeegaan la isticmaalin haddii Ilaahay ilmo kuu guntooda xaas tahay, adeegaan la isticmaalin markaad gabowdo oo dhalma dhigto dan caade iyo waxba kama daba ordaysa islaanta 70 jirka ha tahay. Dhinacii kale waa inaad sii barataa, waayo lafa isku roonaa tahay, lafihii la dhaqaalaystaa Ilaahay idinkiisa raaga sax. Marka waagii caadadaada iyo hormoonkaaga iyo ubad raadin iyo aa ka daba ordaysay, waxaa baratay self care. Markaan weynaano waxaana laga fishaa, Ilaahay weyna waaxida, inaan noqono gabar lafaheeda dhaqaalaysato, xasuusta iyo dheecaanka lafaha iyo waxtarka lafaha iyo hurdada iyo murqaha iyo dhalaalka korkeeda iyo maskaxdeeda xasila iyo waxaasoo dhan waa inaad ilaalisaa. Ilaa waxaa lagu socdaa wadadii gabowga. Gabowna waad ogtaa waa howlgab. Marka wadadan hadda aad sii baranaysa, caadada iyo quruxda iyo hanaanka iyo tabarta iyo dabeecadaha iyo waxay kuu wadaa wadadii adoo qof weyna aad lasoo kala baxaysa. Ilaah weyna waaxid, insha Allah. Kalsooni way maanta haddaadan wax dadalban ood maanta nafaqa baran ood maanta isku roo noqon, de berri maba taqaanid qod laga maro. Ma ogtahay marka la waayeeloobo howlgabka macal wuxuu ku yimaadaa dareenka, adigoon waxba isku xilanaynin ama iskula xilanaynin, adigoo waxbaaba la doonaaba garanaynin, adoon waxba isku qoorin, 60 jir iyo laxa jeclo, adoo adduunkiiba ka habsaamay ama ka haray. Wadada gabowga qaabdaradeeda lama soo koobi karo. Marka ka gaashaama intaa yar tahay. Okay, hadduu hadda isbedel dhacay, ilaa intuu durugsan yahay, ilaa intee aad adigu wax dareemaysaa oo kuu keenay. Waayo waxaa jira qof aan kici karayninba oo tacbaana iyo qof boodboodaya. Gabdhuhu isku mid maaha. Gabadhna waxaa laga yaabaa maantoo dhan inay jimicsi samayn karto ama continuously ay samayn karto, jirkeedu inuu isla egyahay. Qofna inuu howlgabay gidaarada qaqabsanayo. Ila gara sheekada. Gabar walbana waxay cunto, waxay cabto unbay ku anfacataa. Soo gabadhan caadadeeda hesho, boodboodi karto, waa gabar iska shaqaysa. Gabadhan gidaarada qabsanaysana waa gabar haddii la doono macmacaan iyo cunno aan fiicnayn iyo waxaa rig isku siisay. Soo adaa lagaa rabaa inaad u fariisato danahaaga, noqotid gabadhaa gacanta isku hayso. Gabadhaa howlgabtayna xaqa Allaha garasiiye oo wixii ku culus Allaha garasiiye inay fahanto caafimaadkeeda guud wixii ku culus, caafimaadkeeda gaar wixii ku culus iyo wixii ka gaartaba ilaa waqtiga adduunka shaqeynaya. Marka soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin badanaa meeshaan taale loo baahan yahay. Caafimaad Allaha keeno. Aniga mar walba waxaa idin dhahaa duceyso, dadaal, dulqaado, salka dhulka dhig. Waxaa u baahan tahayna ha iska hagranin haddaad weliba heli karto. Haddaadan heli karin, Allah kaa kaalo. Haddaad heli kartana, waxba ha iska daba dhiganin. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Hayahe, soo dhawaada, welcome. Barnaamijka inaad like saartaan dhinaciina ka arki kartiin, ana dhinaceygaan ka arki karaa. Kaftanka markuu noo dhammaado waa arki doontiin commentkoo idii furan, markaasaa ana likegiini iyo lovekiini wixiina si fiican u wada arki doonaa. Laakiin xoogaa kaftanku bal ha noo socdo. Dhegeysay dhaqaaq waaye, iska dhegeysa, iska dhaqaaq. Lagadaa saartana kheyr Allaha kaa siiyo. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ogaada, da-da dumarka waa muhiim, waa waqti saa u soconayo. Maalinta aqligaaga soo daadego ama jeebkaaga lacag fiican ee gasho ood isku roon aad noqotood soo jeesato, laga yaabee taariikhda da-da aa jirtid inayna howlahan celcelin dhiig caado aynan caawinin, laakiin wax kale ay kaa caawido. Okay, marka caafimaadka kaleba celcelinuu rabaa, laakiin hadda tanaa taagan inta oo weli waqtigan u shaqeynayo, ama xaasaho ama ha ahaanin. Lafihii la dhaqaalaystaa raago, qofkii dhahay been ma sheegin. Caadada marka ay saxan tahay kaagama baahno celcelin.
Laakiin markuu qalqal ku yimaado, hubaal haa, way kaa rabtaa. Marka waa inoo iyo cashirka kale, insha Allah. Kana caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Caadadii qalqalsan Allah idinkugu toosiyo. Wuxuu ka mid tahay daryeelkan ama uu ka mid yahay daryeelada lagu celceliyo dhiigga caadada. Soo fikradda fiicana lagu celceliyaa, isku duceyntaa lagu celceliyaa, jimicsigaa lagu celceliyaa, nafaqa la cuno oo la cabo ood weliba ogtahay halkuu hormoonkaada kasoo galo iyo dhiigaaga caadada iyo kobcinta ugxaantaada ayaa lagu celceliyaa. Marka aqooni waa iftiin, qofkii yiri been ma sheegin. Gabdhaha weliba dadaalka labalaabayana oo xal raadina oo iftiin raadina oo farxad raadina oo kalsooni raadina oo ilaahu imooti taagan waa gabdhaha fahmay da-dooda iyo isbedelkay keentay. Caadadii iskeed iyadoo qurux badanoo bilaa xanuun imaan jirtay, waatan xakaarka, waatan la waayay, waatan gogooska ah, waatan kalarkii tuurtay ama kalarkii bedeshay, waatan riximka uu taagan yahay help ama i caawi. Marka rixim caawinaad meel lasoo fariistay, fadlan ku shubow noqday. Haddaadan nafaqa ku shubanina, ila meereysa waay. Marka waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.